Kulanti wanaagsan. Waxaan kula wadaagayaa habka ugu fudud ee aad Facebook lacag uga samayn kartid sanadkan 2023-ka. Aad ayaa loo fududeeyey shuruudihii ku xirnaa lacag samaynta. Facebook wuxuu ka mid yahay baraha bulshada ee laga sameeya dhaqaale xoogan waqtigan. Waxaan kula wadaagayaa isbedelo cusub oo ku yimid shuruudihii ku xirnaa lacag samaynta. Waxay u muuqataa in aada loo fududeeyey sanadkan. Waxay tani dad badan ku dhiirigelin doontaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Dhaqaalaha laga sameeya baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa noqday mid dad badan ku dhiirigeliya inay si madax bannaan uga shaqaystaan, iyaga oo ku gudbinaya xogo kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, ruwaayadaha, madadaalada iyo waxyaabo kale. In 7 beri gudahood aad ka shaqayso $600 ama in ka badan waa mid dhici karta haddii aad haysato daawadayaal ku xiran bartaada. Dalkeenna iyo afkeenna kama mid ahan wadamada loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan bartan Facebook, balse adeegsiga xeelado looga gudbi karo caqabadan ayaa dad badan u sahashay inay si farsamaysan uga shaqaystaan Facebook. Dib haddii aan u milicsano sida ay ahayd shuruudaha Facebook ee xaysiinta gudaha ee loo yaqaan instream ads, waxaa waajib ahayd in dadka kusoo raacay ama followerskaagu gaaro 10,000 oo ruux, 600,000 oo daqiiqo oo u dhiganta 10,000 oo saacadood in lagu daawado oo ay la socoto falcelinta dadka kugu xiran sida like-ta, share-ta iyo commentiga, iyo inaad dhigto shan muuqaal page-kaaga. Inkastoo hadda shuruudahan loo weeciyay dhanka live-ka ama muuqaalada tooska ah oo xayeysiin ay soo dhexgalayaan qofka markii uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay, oo aad ka garan karto sawirka kuu muuqda. Markaanse isdul taagno isbeddelka ku yimid Facebook ee sanadkan 2023-ka ayaa in xayeysiinta gudaha ee loo yaqaan instream ads-ka ayaa laga dhigay in qofku haysto 5,000 oo followers, halkii horey ay uga ahayd 10,000 oo followers, iyo sidoo kale daqiiqadaha daawashada oo laga dhigay 60,000 oo daqiiqo oo u dhiganta 1,000 saacadood, halkii hore ay uga ahayd 10,000 oo saacadood, iyo shan muuqaal oo ku jira page-kaaga. Waxay u muuqataa in aada loo fududeeyey, dad badanina ay ka faa'iidaysan doonaan. Xayeysiintana ayaa ah midda loogu badan yahay marka la eego bulshadeenna. Waxaase jira in kale oo iyana ku furmaya markii aad buuxiso shuruudahooda. Dhanka kale, Facebook way adag tahay inaad haysatid xayeysiinta haddii xitaa aadan ku xadgudbin shuruudaha u degsan, balse dad badan waxay caqabad ka wajahayaan muuqaalada aysan iyagu lahayn. Waxa ugu wanaagsan ayaa ah inaad raasatid muuqaallo aad adigu leedahay haddii ay suuragal ku tahay.